Waa salaamantihiin. Waxaa laga hadlayaa arrimaha bulshada, waddooyinka, ku wacyigelinta bulshada, wadamarista. Wadamaristu waxa weeyaan waa stiikarka baabuurta lagu dejiyey cashuurta dowladdu ay ka qaado wadamarista gaadiidka. Waddooyinka iyo wadamaristuna waa kala gaar. Waddooyinku waa waddooyinkaa isku xidha gobollada. Wadamaristuna waa cashuur laga qaado gaadiidka oo wasaaradda maaliyaddu ay ka qaado. Markaa waddooyinku aad bay u wanaagsan yihiin. Berbera ilaa Hargeysa aad baa loo dhisay macabadisyadii. Xaggan galbeedka iyagana Hargeysa ilaa Wajaale way dhisantoo laami wanaagsan baa laga sameeyey. Burco lafteeda waxaa ka soo socota waddo wanaagsan oo iyadana markii igu dambaysay waxay maraysay Sheekh oo goobigii waddadii hore waa iminka waddo kaloo cusub baa la saaray. Maasha Allah, intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Qaar loo kala oo degmooyinka waaweyne dalka mara iyo qaar rijina oo gobollada dalka isku xidha. Runtii waxaan qabaa maanta xagga waddooyinka, hadday gobol noqotay, hadday degmo noqotaba, maalinay ka fiican tahay ma jirto. Waxaanay soo bilaabatay 2011-kii, markii dowladdii Axmed Maxamed Siilaanyo uu ka ahaa madaxweynaha ay dhagax dhigtay waddadii weyneyd ee la odhan jiray Ceerigaabo Road, taasoo maanta dhammaatay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Intaa markaan ka tago, haddaan soo noqdo caasimadda Hargeysa, waa arkaysaa meel walba baabuurta ka noqotaa, meel walba waddaa ka socota. Runtii maayarka iyo tiimkiisuna waxaan qabaa in la bogaadiyo, waanay dadaaleen. Burco oo kale berdhawadoonu tagnay, iyaga laftoodu way dadaaleen, golaha deegaanka Burco. Boorama waa la mid. Allahuma salli calaa Maxamed. Ceerigaabo lafteedu waa la mid oo waddooyin badan iyadoo berigii la caratuurka la dhigaya ayaa hortay ugu dambaysay. Marka waxaan qabaa marka laysu wada geeyo dalka maanta waddooyinka maalin kaga wanaagsan yahay ma jirto. Dadkana waxaan leeyahay wixii wadamarista ee cashuurayda ku waajibtay iska bixiya.
Kadib waxaynu ka hadlaynay maanta arrimaha bulshada, gaar ahaan waddooyinka ayaynu ka hadlaynay. Golu maanta ka hadlayey waddooyinka, waxaa aada uga hadlay oo si wanaagsan uga hadlay xildhibaanadii iga horreeyey. Waxa weeyaan waddooyinku sidaa xildhibaanadu u sheegeen way ila wanaagsan yihiin aniga marka loo eego gobollada, marka la eego caasimadda, gobollada, degmooyinka, wixii magaalada ka baxsan iyo magaalada dhexdeedaba, waddooyinku maanta way israacsan yihiin. Haddii laga tegi waayo waddada halbowlaha ee 150-ka oo meelo badan ka dilacday oo daadka gooyey oo maritaankeedu wuxuu yahay mooyaane, waddo aan Israa maanta dhaliil baa ka muuqata, waxaan ka warqaatay iyo waxaan arkayba ma jirto. Marka waxa weeyaan in waddooyinkaa la sameeyey, sida fiican loo sameeyey, tacabka badan uu galay, la ilaashado oo wixii dhib ku keenaya laga ilaashado oo dadweynuhu uu ilaashado.
Xisbiga Kulmiye ku guuleysta waxay ahayd waddadaa dheer 300 kilomitir ah ee isku xidha Burco iyo Ceerigaabo. Runtii in looga mahadnaqa waa muhiim. Waxaan markaa leeyahay wixii ka dhiman waddooyin badan baa ka dhiman, meelaha qaarkood waa ka qabiyo. Intaa inay israaciso xukuumadda Kulmiye u soo jeedinaya, waan ku ogaanana waxqabadkeedii ilaa madaxweynihii hore Siilaanyo. Aad iyo aad runtii mahadnaqaydu waa waajibkaas in loo mahadnaqo. Tan labaad, waddooyinku waxay keenaan horumarka, iyagaa keena, infrastructure ka mid yihiin. Waddadaa dheer ee Ceergaabo iyo isku xidhaa galbeed hadda sufooyin baa dhacay baryaha dambe. Waddadaa sidii.
Hadda waddo waxaa israacraacay.
Saxaafadda iyo shaqaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ajendaha qodobkiisa waxa weeye arrimaha bulshada ee tamarta. Runtii xildhibaanadii ka horreeyey ayaa kulley si fiican uga hadlay. Alxamdulilah, tamarta oo kale markaynu ka hadalno waa qodob runtii aada u muhiima waddankeena. Markaad eegto, waa waddan curdina marka loo eego adduunyaha. Dhowr iyo 30 sano waddankeenu jiray. Adduunka maanta tamarta halka uu maraya waynu ognahay iyo qaabka loo adeegsado. Marxalado kala duwanna uu soo maray tamartu ayay soo martay qarniyo ilaa saddexdii qarniyo u dambeeyey. Haddii aan kulley soo qodobeeyo tamarta waddankeena, markaad eegto isticmaalkeeda iyo ka faa'iidaysigeeda iyo state iyo marxaladda waxa weeye aynu ku sugannahay, heerka tamarta runtii aad buu u hooseeya xaqiiq markaynu ka hadalno. Marka loo eego muddada aynu jirnay dowlad ahaan. Tamarta haddii aan soo qaato qodobka layrka oo kale, tusaale ahaan waa tamarta. Waxaynu leenahay bad ilaa 800 iyo siyaado kilomitira ama miles ah ayaynu leenahay. Baddaa runtii faa'iidada aynu ka faa'iidaysana aad bay u yar tahay. Electric waterka dhulka waxa weeye inta badan Geeska Afrika waddamada ku yaalla, gaar ahaan dalka Etoobiya, webiyada webiga laga dhaliyaa. Sidaa darteed Etoobiya waxyaabaha ay ku taabaso wax ka mid a inay Geeska Afrika waddamada xuduudaha ay leeyihiin oo dhan ay gaarsiiso, sida qorshahoodu yahay. Runtii juhdi iyo dadaal kastoo dowladkuna ay soo muddo badan jirtay, juhdi iyo dadaal fara badan kadib waxay awoodeen inay geeyaan waddamo badan oo ku yaalla Geeska Afrika. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadanay inagu Etoobiya, dhul dee badle ma aha, laakiin webigay kaga faa'iidaysay electric waterka. Dabka, isticmaalka dabku waynu ognahay maanta isticmaalka aynu u isticmaalno, iska daaba wax kale, guri kasta calaa qoys nalka iyo layrka la isticmaalayo kasako waxyaabaha needs necessary oo dhan waxaa loo isticmaalaa electric. Iska daaba wax kale, maxaa weeye mobilka aynu isticmaalno oo runtii aad ay dadkeenu u isticmaalaan guriga inta qof, shanta qof, lixda qof ee joogta, baalka dabka mobilka dee oo lagu hadlo ama.